Waayadan dambe way iska adag tahay in la qariyo xogaha ku aadan dhinaca dagaalada ee caalamka ka dhaca. Wax yar keliya ayaana la qari karaa, balse ugu dambeynta khasaaraha aadka u xooggan ee dagaaladu ay keenaan waa kuwa iska soo ifbaxa. Marka ay noqoto qalabka in la burburiyana, waa kuwo gebi ahaanba ay ka shaqaystaan waaxaha dhinaca warwareynta, ururinta macluumaadka iyo dadka waxduuba, oo ay ku jiraan qeybta militariga ee communicationka iyo isgaarsiinta, diyaaradaha droonka oo iyaguna waayadii ugu dambeeyey loo isticmaalayay in si dhaba loogu soo duubo looguna soo bandhigo marka khasaare dagaal meesha ka dhaco. Ugu dambeyntiina waxay tani u muuqataa mid daboolka ka qaadaysa in wadamada qaarkood xirfadda dhinaca dagaalka iyo hibada ay kala dheer yihiin muhiimad khaasa sameynaysa. Ma jiro wadan adduunka ka mid ah oo militari leh oo ciidankiisa aan meel uun kaga tuntuunsan inuu noqdo inuu gacan sarreynta kaga yeesho cadowgooda. Waana khibrad iyo wadaniyad, sidoo kale ahdaaf iyo hogaaminimo la isdheer yahay marka laga hadlayo aadanaha tashtay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku ogaa doontaan xog la yaab leh uu soo bandhigay taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Hindiya oo markii ugu horreysay qiray jabkii aadka u xooganaa iyo dhirbaaxadii markaasi dandooriga ahayd ee ku dhacday ama agaadhay wadankooda. Sida iska cad iskana muuqata, dowladda dalka Bakistan waxa ay ahayd dal gebi ahaanba difaac ku jiray kadib markii uu weerarka uu bilowday ee dowladda dalkaasi Bakistan lagu soo qaaday, ayna soo hogaaminaysay Hindiya, iyadoo Hindiya aysan laba cali waxba ka weydiinin ayay waxay damacday inay weerar ka soo qaado horaantii bishii hore ee shalay uun idlaatay, taasoo u ekeed in ay ahayd dagaal cad. Balse dowladda Bakistan istaraatiijiyadda ay isticmaashay ilaa hadeerto oo laga sheekeynaya golayaasha sirdoonada laguna falanqeeyo arrimaha dalalka ka dhexdhaca, golayaasha militariga ee dib loogu qeexo khaladaadka laga barto, wadamada nuuga xogta sidoo kalena falanqeeya ama faaqida, haddiiba hadhowto ay wax ka faa'iidi karaan iska horimaadadooda wadamada quwadaha ah. Dhammaantood waxay isku raaceen in qaabka dowladda dalka Bakistan ay ugu diyaargarowday weerarka ee difaaca ahaa uu lahaa xirfad khaasa, sidoo kalena uu lahaa xogo iyo dhegadhegayn, indha-indhayn iyo warwarayn, sababtoo ah waxaaba jiray ayaa la leeyahay dad si dhaba ula socday xataa markii diyaaradaha dalka Hindiya ay kasoo kacayeen wadankooda. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Hindiya, Jenaraal Anil Chauhan, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ogolaaday inuu wakaalada wararka Reuters uga warramo weerarka labada dhinac u dhexeeyey markii uu ka qayb galay shirka loo yaqaano Shangri-La Dialogue Forum ama Security Forum ee ah shirka dhinaca nabadda Singapore. Wuxuu halkaasi ka sheegay arrin la yaab leh intii uu ku jiray hadalka amase interviewga. Waxa uu qiray wixii meeshaasi ka dhacay inay ahaayeen hoga tusaaleyn. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax laga baran doono khaladaadka halkaasi ka dhacay. Wuxuu sidoo kale qiray in uu ahaa arrintu arrin aan yarayn sinaba. Si kastaba ha noqotay, arrimaha lafteeda ee uu ninkani sheegay ayaa xitaa innaga lafteedna ama Soomaali haddaynu nahnay in wax ka faa'iidi doonno ama wax ka faa'iidi karna. Intii uu Shangri-La uu joogay ama uu ka hadlayay shirka loo yaqaano Shangri, ayuu wuxuu ku tilmaamay in khasaare aad u xoogan ciidankooda uu soo gaadhay. Haddaan runta iska sheego, isla markaana aan idhaahdo, maba aha sir, wax badanna kamaba qarsoona dunida. Waxaa nagu dhacay, ayuu yidhi, khasaare aad u xoogan. Khasaarahani sidee ayuu noogu dhacay? Maxaanu sameyn doonaa mustaqbalka? Sidee ayaan u wajihi doonaa? Ayaa haddeerta isweydiintu tahay ee isma weydiinayno khasaaruhu intuu baaxad leekaa iyo xumaantiisa iyo xanuunkiisa, ayuu yidhi Jenaraal Anil oo markaasi ka jawaabayay wariyaha Reuters oo si toosa u weydiiyey inuu tiriyo diyaaradaha wadankooda ay ka burburiyeen kadib markii ay baacsadeen islamarkaana roorsadeen kuwa dalka Bakistan, dabeedna ay dulaaleen, kolkaana ay burburiyeen oo ay ka turturroonaadeen, gaar ahaan diyaaradda meesha ku ciyaartay J-10 loo yaqaano JC-10 ee dalka Shiinuhu uu farsameeyo, taasoo fashilisay islamarkaana ceebaysay oo cawrafayday diyaaradda uu ku tooqayay dalka Faransiiska ee loo yaqaano Rafale. Rafale ceebta ka raacday taariikhiyan waxay noqotay mid aada u xoogan. Bakistan way la saayirtay Faransiiska kadib markuu garhka qabtay islamarkaana uu ka toogay inaysan macluumaadka oo dhan iyo muuqaalada aysan dunida la wadaagin. Hase yeeshee Jenaraal Anil waxa uu isweydiiyey sababta ilaa iyo 1999-kii ay dowladda dalkaasi Bakistan weli ay ugu horeyso dhinaca hogaaminta cirka iyo awood sarreynta difaaca. Waana arrin la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, iyadoo dowladda dalka Hindiya ay 10 jibaar ka dhaqaala badan tahay Bakistan maanta, kana dad badan tahay in ka badan saddex jibaar, waxay weli u muuqataa in Bakistan aan la loodi karin. Bakistan inkasta oo ay hogaamiyaashoodu la hadheen ayna musuq maasuqa kuwo uu dulooday iyo kuwo kaloo quduuc ah ee laf dhuun gashay u noqdeen, haddana waxaa gebi ahaanba noqotay arrin la yaab leh waxa uu sameeyey Jenaraal Muniir. Muniir Caasim waa ninka taliyaha ciidanka qalabka sida ah. Dhowaan waxa uu sheegay inuu yaree doono dhammaan saameynta dhinaca siyaasadda ee ciidanku uu ku leeyahay dowladda, waxaana uu qaatay markaasi titleka amase darajada marshaal.
Waxaa loo arkaa inay tani tahay abaalmarin. Hase yeeshee, jilaaca aadka u xooggan ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Nawaaz Shariif walaalkii oo la yidhahdo Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu keenay in gebi ahaanba uu haddana ciirsado khibradda weyn ee qoyskooda uu leeyahay ee dhinaca hogaaminta. Dadku hadday weligood siyaasad kusoo jireen, qoyskuna uu yahay kuwo ka agdhowaa xukunka dowladda, ogoobey wuxuunbaa laga faa'iideeya qaabka xitaa uu u dabaqay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale warbaahinta iyo propagandada. Wuxuu baradheeraaday Hindida oo been abuurka lagu yaqaano, islamarkaana u jajaban in ay aflaanta sameeyaan, islamarkaana wax jilaan. Jilinkiiba waxay noqotay lagabarabay laga badi. Taliyaha waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin inay ayagu hal mid guul ka gaadheen, 100 argixisa inaanu dilay waan aaminsannahay, islamarkaana dhowr weerar oo muhiima inaanu ku qaadnay xeryo kala duwan oo ku kala yaala qaybo kala duwan oo waddanka Bakistan ah, ayuu sheegay. Laakiinse waxa uu yidhi ma jirto arrinta noocaas oo kale ah ee odhanaysa in aanu dilay 30 qof oo gebi ahaantoodba shacab ah. Wuxuuna yidhi arrintaas sax maaha. Laakiinse wuxuu yidhi marka ay noqoto dhinaca hoga tusaaleynta iyo sidoo kale tartarsiinta ay gebi ahaanba nagu soo dabaaleen in aanay hawada nagaga turturoonaada maaha, ayuu yidhi, ceeb. Laakiinse muhiimadda waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay tahay inaan ogaano khasaaraha noocaas oo kale. Saddex diyaaradaha Rafale markii si toosa loo weydiiyey, islamarkaana la yidhi oo saddex diyaaradaha Rafale ma jiraan, ayuu wuxuu yidhi maya, maya, taasi ma jirto. Dabadeedna waxaa lagu yidhi haddaba waa maxay khasaaraha dhinaca cirka aad sheegayso? Intuu haddana hareeraha yara fiiriyey, islamarkaana yara yara salbabaxay, ayuu yidhi xaqiiqatan way jirtaa in aanu diyaaradaha qaar luminay. Kadibna wariyaha ayaa ku adkeeyey oo yidhi noo sheeg tirada. Kadibna wuu iska dhagamaray. Ugu dambeyntii waxaa ka soo baxsatay hal xabo, laakiinse waxaa ku qoslay wariyihii laftiisa oo ogaa xogta iyo macluumaadka oo dhan, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha dalka Maraykanka ee aadka ula socday qadiyadda. Warbaahinta Bloomberg ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay og tahay in diyaarado aada u badan laga soo riday wadankaasi. Bloomberg TV ayaa soo tabiyey taasi. 11-kii bisha xabad joojintii halkaasi ka dhacday ayaa u muuqatay mid ay dowladda dalka Maraykanku ay tuurta ku qaadatay, islamarkaana muujisay in aysan wadamadan weli ka madax bannaanayn xataa go'aaminta iyo masiirka in mararka qaarkood la isweydiiyo, ayaa la yidhi, ee wadamada qaarkood. Isku soo wada duuduubo, marka dhinac walba laga fiiriyo arrimaha, dhan walbana la iska taago, waxaa kaliya arrinta ay ku qayoonayso waxaa weeye in dowladda Bakistan lafteedu ay u baahan tahay inay khaladaad waaweyn oo ka dhacaya saxdo. Khaladaadka Bakistan ka dhacaya waxay u egtahay inay dhaqaala darrada dalka ay tahay mid muhiim u ah si ciyow in loo saxo. Haddii dalku dhaqaala darradan kusii socdo, mar walbana looga raadiyo samata bixin dhaqaale hay'adaha lacagaha adduunka sida International Monetary Fund iyo sidoo kale arrimaha la nooca, waxa ay gebi ahaanba u muuqanaysaa, ayaa layidhi, oo gebi ahaanba ay keeni doontaa in wadanku uusan sii raaqraaqin. Laakiinse dadka dhaliila siyaasadda dhaqaalaha ee wadanka Bakistan ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo dalka musuq maasuqa laga saaro, militarigana loo daayo keliya arrimaha difaaca, ma dhali doonto, ayaa layidhi, wax ka yar ayaa layidhi. Isku soo wada duuduubo, Bakistan waa loo qiray in ay tahay awood cir oo ballaaran oo jirta, sidoo kalena waa loo qiray inay tahay awoon warwareyn iyo sirdoon oo balaaxad leh.